Iyada oo hoolka dowladda hoose ee Boorama lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay 2013-ka dowladda hoose ee Boorama. Kaasi markii uu soo dhammaaday ayaa xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka dowladda hoose ee Boorama maanta shir jaraa'id ku qabteen huteelka Haldoor oo ay ku beeninayeen waxqabadkii lagu soo bandhigay howlka dowladda hoose, iyaga oo sheegay in musuq maasuq baahsan uu hadheeyey dowladda hoose ee Boorama. Iyaga oo arrimahaas iyo arrimo badan ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Shirkan jaraa'id runtii waxaan ugu talagalnay maanta inaan kaga hadalno sanadkii lasoo dhaafay siday wax noogu qabsoomeen iyo siday waxba noogu qabsoomi waayeen ay wax nooga khasaareen. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa waddada Sheekh Cali Jowhar oo xitaa lacagtii aan ugu talagalnay dowlad hoose ahaan 200 oo milyan laga saaray, maxaa la yidhahdaa, bangiga, oo ilaa hadda meel ay martay la garan layahay iyo cid markaasi isticmaashay. Taasina runtii ceebteeda iyo cambaareynteeda ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, fulinta dowladda hoose. Oon hadalkayga kusoo murtiyeynayaa, Gaare ayaa waxaa ka mid ahaa gabayadiisii: "Duni waxaan ku noolahay runtu arag darrayso, daadihii la yidhi been, runtii baa indhabeesho." Wuxuu yidhi been baa daadahaynaysa. Marka waxaan leenahay degmada Booramana maanta beentaasaa daadahaynayso, runtii baa ka indhabeeshay. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Xitaa gobolku khaladaadka ay samaynaysa waxa weeyaan inay warqada qabsato oo mayr ku dacweeyo xildhibaanadiisa. Dee ma dhacayso, dee ma suurtogalayso. Haddii kale dee la iska kala dee xildhibaanada dhulka ku kacaano. Dee dowladdu hadday doonayso inay maayir keliya, maxaan ku dhahay, talada ka qaadato, dee maayirku waa leaderka, hoggaanka iyagii weeyaan, ninkiina hoggaamin lahaa, positiveka nagu hoggaamin lahaa weeyaan. Run ahaantii xagaldaaca ku jirayna dee xildhibaanadiiba kontrooli kari maamuli kari laayay. Adiga arkaya rag la daa oo, maxaan ku dhahay, sidiisa si ka badan oo fikiraya in been la isku maaweelo, la dhahay xerele mase carruurta kaa dacweynaynaa. Dee carruurtii magaalada shiidaysa maaha xildhibaanadu, waa xildhibaana waxa weeyaan si loojiga u fikirayo. Dee magaalada san ka daa ma wax caqliga galay waxana maaha.
Oo uu degmadii hadheeyey musuq maasuq baahsan, aanay jirin cid la xisaabtamaysa, aanu ogolayna walaa gud joogto ah walaa, maxaan ku dhahdaa, xildhibaano ay noo qabsoomi laayihiin kalfadhiyadii, aanu kala tashanaynin golaha deegaanka haba yaraatee wax heshiisa oo lasoo hordhigayaa ayna jirin, aanu weydiinayn su'aal, uu noqday inanka kelidii talis. Waxaan leenahay bulshadiina soo dooratay, waxaa doonaynaa inaad nagula xisaabtantiin cashuurta laydinka soo qaadayo halka ay marayso.
Waxaan maanta halkan hayaa oon anugaan soo bandhigaya waa go'aankii ama khilaafkii guddoomiyaha iyaga iyo guddoomiye ku-xigeenka ka dhex dhacay saabsanaa. Warqadda aan hayaa waa warqad ka soo baxday go'aan fulineed. Cidda ku saxeexana warqaddaas waa maayarka degmada Saleebaan Xasan Xaddi iyo Xasan Yuusuf Hiiraash ah maayar ku-xigee ah xogayaha. Maayar ku-xigeenku isaga wax saxeexu ku leeyahay ma jirto. Waa warqadda la rabo in dhul shakhsi ama laysku haysto loo gudbiyo oo laguna xalaaleeyo go'aan fulineed. Hanti dhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo dhaqsaha badan degmada Boorama soo gaaro. Horena waanu nidhi, iminkana waan leenahay. Waxaan leenahay musuq maasuq badan baa jira, xisaab xidh la'aan baa jirta. Golihii deegaankii waxa uu leeyahay xisaab xidh buu leeyahay. Hal bil lama hayo, sida xildhibaan hore ku dhaajay, hal bil oo golaha lasoo dhigo ma jirto.
Shan kab oo golaha deegaanku wuxuu ku baxaa mishaar. Shaqaalaha maanta dowladda hoose ka shaqeeya 320 baan ugu imanay, saan jeclahay 500 bay maraya. Waxaan jeclahay dadka kale maanta kusoo biiraya waxqabadkoogii waa taleefon loo iibiyo, waa dhegadhegayn in ay war ka gudbiyaan xildhibaanada, oo waayo xildhibaanada iyo shaqaalihi baa isku dhex milmay. Fulinteedu waxay ka jeceshahay waxqabad maanta loo soo kordhiyo, war loo soo gudbiyo. Waata maanta keentay inuu maanta noo qabsoomo waxqabadkii koowaad ee sanadkan oo maanta au noqday dee war maxaa soo kordhay, war baa soo kordhay.
Ma aha markii ugu horreysay ee xildhibaana ay ka hadlaan waxqabad la'aanta hadhaysay dowladda hoose ee Boorama. Mar hore ayay ahayd markii xildhibaano shir jaraa'id oo ay ku qabteen huteelka Rays ay kaga hadleen arrimo la xidhiidha waxqabad la'aanta. Taasina waxay u muuqataa kala qaybsanaan soo kala dhex gashay xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, iyada oo horumar lagula tartamayo dowladaha hoose ee dalka. Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.